Soo dhawaa, saaxib yaal. Iiraan waxay soo saartay digniin culus, iyadoona ku hanjabtay in haddii Maraykanka uu weeraro xarumaha kaabiyaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Iiraan, ay Iiraanna laba jibaari doonto weerarka iyo gantaalada ay markaasi ku qaadayso dalalka Khaliijka, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamadaasi dhaca Khaliijka iyo kaabiyaasha dhaqaalaha ee dalalkaasi ee Khaliijka ku yaala. Warbixintan waxaan kuula wadaagi doonaa maxay tahay sababta Iiraan mar kasta oo weerar ay kala kulanto Maraykanka, iyaduna ay jawaabteeda u noqoto in ay weerarto wadamada Khaliijka. Ma waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay burburiso kaabiyaasha dhaqaalaha ee dalalkaasi Khaliijka? Maxayse ka faa'iideysaa? Sidoo kale warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa Maraykankase hanjabaada hadda uu soo saaray Iiraan sidee ayuu ugu falcelin doonaa. Waxaan ahay Abdifataax Durdur. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey nala joogtayna, waan kaaga mahad celinaynaa. Wixii aragti ahna waa inoo muhiim, halka hoose ee faallada inoogu reeb. Mahadsanid. Iyadoo ay sii kordhaysa xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, ayaa haddana waxaa soo baxaya digniino cusub oo ay soo saartay dowladda dalka Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay oo ay digniin u dirtay Maraykanka iyo dalalka Khaliijka, waxayna sheegtay in haddii Maraykanku uu sii wado weerarka uu ku hayo Iiraan, gaar ahaan kaabayaasheeda dhaqaalaha, Iiraanna ay laba jibaari doonto weerarada ay ka geysanayso dalalkan Khaliijka, gaar ahaan xarumaha militariga ee Maraykanku ku leeyahay dalalkaas iyo kaabayaasha ee dhaqaalaha ee dalalkan dhaca ee gobolkan Khaliijka. Xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe ayaa wajahaysa marxalad cusub oo halis ah kadib markii warbaahinta Iiraan ay baahisay digniin ku saabsan cawaaqibta ka dhalan karta haddii Maraykanku ballaariyo weerarada uu ku hayo gudaha Iiraan, gaar ahaan haddii la beegsado kaabayaasha muhiimka u ah dalkaas Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan ee Faris, oo lagu tilmaamo mid xiriir dhow la leh ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa waxay sheegtay in weerar kasta oo Maraykanku ku qaado kaabayaasha muhiimka u ah Iiraan in weerarkaasi uu horseedi karo jawaab ballaaran. Sida lagu sheegay warbixinta, haddii Maraykanku u gudbo weeraro lagu beegsanayo kaabayaasha tamarta iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee Iiraan, Tehraan waxay ballaarin kartaa baaxadda jawaabteeda, iyadoo bartilmaameedyada suurtagalka ah lagu dari karo kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta ee dalal dhowr ah oo ku yaala Khaliijka, kuwaas oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Qatar. Digniintan ayaa waxay muujinaysaa sida ay xaaladda gobolka ay ugu sii dhowaan karto isku dhac ballaaran oo saameyntiisa ee dhaafi karta Iiraan iyo Maraykanka, gaar ahaan maadaama dalalka Khaliijku yihiin xarumo muhiim u ah wax soo saarka iyo dhoofinta shidaalka iyo gaaska caalamka. Maalmihii u dambeeyey xiisadda ayaa sii xoogeysanaysay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa 14-kii Luulyo cambaaraysay weeraro ay sheegtay in Iiraan ay ku qaaday goobo ay ka mid yihiin xarumo ku yaala Kuwait iyo maraakiib shidaal oo Imaaraadku leeyahay, halka Imaaraadkuna 17-kii ee bishan aynu ku guda jirno uu cambaareeyey weeraro cusub oo lagu qaaday Kuwait, Baxrayn, Qatar iyo Jordan. Arrimahan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in colaadda ay si weyn ugu faafto gobolka Khaliijka. Digniin hore oo ka timid taliska militariga Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in weerar Maraykanku ku qaado xarumaha korontada ama buundooyinka Iiraan uu sababi karo jawaab ballaaran oo lagu beegsanayo kaabayaasha gobolka. Hadalladan ayaa imaanaya xilli labada dhinac ay sii kordhinayaan cadaadiska iyo digniinaha militari. Haddii hanjabaadaha cusub ay isu bedelaan weeraro lagu qaado xarumaha tamarta ee dalalka Khaliijka, waxaa laga cabsi qabaa in saameyntu aysan ku ekaan oo keliya dhinaca militariga, balse ay saameyn weyn ku yeelan doonto dhinaca dhaqaalaha caalamka. Gobolka Khaliijkuna wuxuu door muhiim ah uu ku leeyahay suuqyada tamarta, sidaas darteed carqalad kasta oo weyn waxay saameyn ku yeelan kartaa sahayda shidaalka iyo gaaska, isu socodka maraakiibta ganacsiga iyo qiimaha tamarta ee suuqyada caalamka. Dhanka kale, dalalka Khaliijka ayaa si joogto ah u cambaareynaya weerarada ka dhacaya gudaha dalalkooda, iyagoo ku adkeysanaya ilaalinta madax banaanidooda iyo kaabayaasha muhiimka ah. Hadalka ay baahisay wakaaladda wararka Faris ayaa sidaasi darteed sare u qaadaya Walaaca laga qabo in haddii Maraykanka iyo Iiraan ay sii wadaan weerarada iyo weerar celinta, colaadda hadda jirta ay isu bedeli karto dagaal goboleed ballaaran oo si toos ah u saameeya dalal badan oo dhaca Khaliijka. Ilaa iyo hadda, sheegashada gaarka ah ee ah in goobaha shidaalka ee Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Qatar si rasmi ah loogu daray liiska bartilmaameedyada cusub waxay u baahan tahay xaqiijin dheeraad ah oo madax bannaan. Hase yeeshee, digniinaha ka soo baxaya dhinaca Iiraan ee ku saabsan ballaarinta jawaabta lagu beegsanayo kaabayaasha gobolka ayaa kusoo beegmaya xilli dagaalka iyo xiisadda Khaliijka ay sii kordhayaan. Xiisadda u dhexeysa labadan dal ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa sii kordhaysa, iyadoona cabsida ugu weyn ee xiisadaasi sii kordhaysa ay qabaan dalalka dhaca Khaliijka, gaar ahaan dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Sacuudiga iyo Qatar, kuwaas oo hadda ka cabsi qaba in Iiraan ay ku dartay liiska ay sheegtay in ay ballaarin doonto jawaabaha ay ka bixinayso weerar haddii Maraykanka uu kusoo qaado kaabayaasheeda dhaqaalaha. Waxaana laga cabsi qabaa in Iiraan ay weerar ku ekeyso kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka u ah dalalka Khaliijka iyo xarumaha military ee Maraykanku ku leeyahay dalalkaasi. Adigu si ayaad u aragtaa in Iiraan ay ballaariso jawaabaha ay ka bixinayso weerarada kaga imaanaya Maraykanka? Aragtidaadii halka hoose ee faallada inoogu reeb. Mahadsanid.